Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii horumarinta haweenka. Waxaa barnaamijkeeni la socodsiinaysa anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Barnaamijkeena maanta waxaa igu martiya Canab Cabdiraxmaan oo ah digtoorad sanado badan ka shaqeynaysay digtoornimada. Canab Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka Naba TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Canab Cabdiraxmaan. Waxaan ahay maareeyaha xarunta caafimaadka degmada Dhuxun. Aad baan usoo dhaweynayaa TV-ga Naba TV oo igu soo booqday gurigeyga.
Canabay, dhanka haddaan soo laabano gabdhaha waxbartay iyo gabdhahaana waxba baran, farqi intee leeg baa udhexeeya isdhahaysaa?
Wallaahi aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan waa su-aal qaaliya. Gabdhaha waxbartay iyo gabdhaha waxbaranin runtii aad bay u kala fog yihiin. Gabadha waxbaratay horta macalinka ama barbaarinta koowaad ee ilmuhu uu helaa waa guriga weeyaan. Hooyada, nacam, hooyada wax macnaha barbaarinta koowaad ee maaragtay ugu wanaagsan waa ilmuhu wuxuu ka helaa waa guriga weeyaan. Hooyada waxbaratay waxay ka fiican tahay hooyada jaahiladda ayay ka fiican tahay. Hooyada waxbaratay waxaa laga helaa, waxay noqotaa garabka macalinka ama jaamacadda ayay noqotaa. Waxaan ogahay aniga oon si xaqiiqa u ogahay gabdhaha waxbartay awlaadda ay dhaleen inay ka wanaagsan yihiin xataa awlaadda gabdhaha jaahiliinta dhaleen. Kawsaf waxaad arkaysaa gabadh wax ilmahay haysato iskuulka hadduu maanta tago, intuu gooyo iskuulka isagoon tegin oo meelaha geedaha iyo meelaha banaanada soo ciyaaro, soo noqdo isagoo buggii qalinkii wata, qadow diyaarinaysa oo siinaysa. Gabadha waxbartay laakiin waxaad dareemaysaa gurigeeda oo kale ilmaheeda iyadoo fiidkii markay tahay homework u samaynaysa, gurigii ka qaadaysa, daydku maanta wax uu soo bartay arkaysa, macallinkii bay la kulmaysaa, waxbarashadu waxay tahay way daraasaynaysaa, ilmaheedu inuu wax fahmay iyo in kale ayay eegaysaa. Gurigeedu waa guri caafimaad qaba, macnaha waa guri, waa qof waxbartay dee, qof waxbartay xataa. Xilli waxaa jirta aan meel duca ah imid, tusaale markaan kuusoo qaato, waxaa la wax aada easy ah baan rabay inaan simple yar kuusoo qaato. Waxaa lasoo diyaariyey farxal gacanta la wada gashanayo oo dhammaan dadkii meesha isugu yimid ay gacanta wada gashanayaan. Marka aad bay ila foolxumaatay. Waan qaaday biyihii, waan daadiyey, waxaan soo qaaday biyo iyo weel lagu farxasho oo isdul saaran iyo saabuuntii. Shaqsi ka mida dadkii loo diyaarinay ayaa wuxuu igu yidhi, "Ma caafimaadkaad baratay?" Haa, markaasaan ku yidhi. Markaas wuxuu igu yidhi, "Hooyada wax baratay waxay ka fiican tahay hooyada jaahiladda buu. Hooyadani hadday wax baran lahayd waxay garan lahayd," buu yidhi, "intanoo qofa gacmahoodii oo contaminated oo wasaqaysan, kanaa soo gelinaya, kanaa soo gelinaya, kanaa soo gelinaya, biyihii way wasaqoobayaan. Qofkii ma caafimaadkiisii baa dhibaato u geysatay mise biyo ku farxashaad u keentay dhibaatadan oo kale?" Marka qofka wax bartay at least waxun buu fahmaya ama wax wanaagsan buu keeni karaa, waxbuu abuuri karaa gurigiisa dhexdiisa. Laakiin qof jaahila dee waxaan odhan karaa gabdhaha waxa bartaan, waxbarashaduna ma laha yari iyo weyni baan odhan karaa.
Hadda hablaheena, dhanka hablaha haddaan usoo noqono, weli habluun baan ku guda jirnaa. Dhanka hablaha, yacni hablaheena waqtigii hore, berigii hore waxay iska ahaayeen badankooda waxaa loo badnaa dad iska wada jaahiliina, waxbarashadaan xiiseyn jirin oo hablaha gurigun baa la joojin jiray ama dee xaafaduun bay joogi jireen oo wiilkaas la diri jiray, wax soo baran jiray. Laakiin hadda ma isleedahay hablaha 100% waxay yihiin dad ku boorinin waxbarashada, yacni ku mar walba dee baaqayo wax baranaya dhanka waxbarashada?
Aad iyo aad. Waxaan odhan karaa gabdhuhu hadda iyo laysma bar macnaha laysma bardhigi karo xilligii hore. Xilligii hore iskuullada markaad soo gashid galaasyada waxaa laga yaabaa inaad saddex ama afar gabdhood ku aragto, laakiin hadda markaad eegtid galaaska wiilashii gabdhaha ka badan. Aad bay ugu baraarugsan yihiin. Wallahi aad baan ugu faraxsanahay inay gabdhuhu saa wax u bartaan. Gabdhuhu waxbay bartaan hadda. Waalidkana aad baan ugu mahadcelinayaa oo ku dadaalaya gabdhahooda inay wax bartaan.
Okay, dhinaca haddii aan usoo noqono haweenka, yani maxaad fariin halkan baaq maxaad ugu diri lahayd?
Bismillah. Waa su-aal aada u fiican. Haweenka waxaan odhan lahaa inay cadaalad u sameeyaan awlaadooda marka koowaad, gabdhahooda iyo wiilashooda. Runta marka la gaadho, horta waalidka gabdhaha iyo wiilasha markii la weynaado waxaa u naxariis badan gabdhaha. Gabadha markay weynaato waxay ku xisaabtantaa aabbaheed iyo hooyadeed halkay degan yihiin, noloshooda inay wax ka bedesho, wax inay u qabato.
Inay lugaha u tutujiso, at least inay lugaha inay wax badan u qabatay jecesha u jajabnaatay. Laakiin wiilku markuu weynaado ee xoogeysto, intiisa badan wuxuu gabadh wuu guursadaa, kadibna waxaa laga yaabaa inuuna xaafadda inuu qaraabo salaan oo kale u yimaado, hal mar soo istaago, "See la yahay hooyo, aaba mala waalcan yahay?" inuu yidhaahdo. Laakiin gabadhu ilaa iyo haddii aan la weynaado, macnaha oo awoodda ay yaraato, cidda aad u baxsato mar walba u calool jilicsan waa gabadha. Qofkii macnaha saa ahay nolosha laga yaabaa hadhow inuu ku caawin lahaa, haddaad jaahil ka dhigto ama aad la hadha adigu, waa dhibaato inteeda leeg. Marka waxaan odhan lahaa gabdhaha iyo wiilasha in loo cadaalad sameeyo, sida wiilasha loo dhiso in gabdhaha loo dhiso, sida wiilasha loo daryeelo in gabdhaha loo daryeelo, sida loo macnaha wax loo baro in gabdhaha wax loo baro, sida looga ilaaliyo shaqada iyo culayska in gabdhaha looga ilaaliyo shaqada faraha badan iyo culayska. Waalidka waxaan u sheegayaa in ay noqdaan kuwo ku baraarugsan cadaalad ufalista ama u samafalista gabdhahooda. Talabaad, inay noqdaan waalidiintu kuwo gabdhahooda si diiniyana gabdhahooda maaragtay ula socda arrimaha gabdhahooda, xijaabka kuwaaniyo inay xidhaan, diinta islaamka baraa. Diinta islaamka horta hadduu qofku barto, runtii qof kasta oo jaamici ama qof kasta oo doctor isku sheegaya ama qof kasta oo macnaha aqoontiisu ay meesha u dambaysa gaadho, hadduusan diinta islaamka aqoonin waa jaahil. Marka waxaan odhan lahaa gabdhaha hala baro diinta islaamka iyo cilmiga maadiga labadaba.
Daawadayaal, waxaan weli bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii horumarinta haweenka oo maanta marti noogu tahay walaashay Canab Cabdiraxmaan. Markaas Canabey, haddii dhanka yacni hablaha maad aragtay intooda badan waxaa jira hablo hadda qaar badan oo waxaa jira nolosha ka yara dhacsan oo yacni hablihii sidii hore dee haweenaydii xishoonayse mar walba yacni dee aada ku fiicnayd, hadda haweenkiina waxay ku yara jiraan yara gabaabsi maystiri.
Haa wallaahi, markaad eegtid adduunkan caalamka, markaad eegtid, niyow raggu sarwaalkiisi iyo shaarkiisiibu iska xidhan yahay, laakiin waxa calaaladii ka tegay waa dumarka. Waan yaabanahay. Ma waxaan odhan lahaa dumarka u sheegi lahaa, quruxda ilaahayna siiyey ma aha mid loo qaybinayo caalamka oo dhan ama la rabo inuu caalamka dhan daawado, ee waa mid la rabo inay shakhsiyaad keliya u xadidanaato. Siduu Ilaahay subxaana watacaalaaba sheegay inay gabdhuhu ku xad macnaha xijaabka ku asturaadaan, guriga ku asturaadaan, akhlaaqda islaamiga ahayd maadaama anay dad islaama inay soo celiyaan. Lalama yaabo qofku jaahilnimo ayaa laga yaabaa inay u geynayso waxyaabahan, inkastoo la sheegay dad fara badan oo iyagu diinta garanaya iska fudaydsanaya. Haddana waxaan odhan lahaa gabdhaha, waxaan odhan lahaa in cawrada la asturo. Jidhkeena Ilaahay baa sheegay inuu cawro yahay. Marka waxaan odhan lahaa xijaabka ha loo soo noqdo, diinta islaamka ha loo soo noqdo. Adduunkani maaragtay waxba ma aha sharafta iyo maaragtay dadkan aad arkaysa hadda ama ragga aad arkaysa guurdoonkii, nin kasta oo aad su'aal weydiisaa wuxuu ku weydiinayaa gabadh asturan adiga, laakiin wuxuu jecel yahay inuu ku qaawiyo ama inuu ku yidhaahdo dee jaahilad ha iska dhigna, caadi iska labiso. Macnaha meelaha la isugu yimaado, xafladaha oo kale, waxaan ogahay aniga ragga qaar inuu jecel yahay gabdhuhu inay iyagoo qaawan iska yimaadaan oo iska soo labistaan, laakiin ha yidhaahdo soo labisee ma u baahan yahay baa ka dhigan tahay gabadh qaawan. May, raggu oo dhan ka ugu edabta daran ee ugu dhibka badan ragga wuxuu raadinayaa gabadh asturan, gabadh xijaaban, gabadh diinta taqaana ayuu ku weydiinaya. Marka waxaan odhan lahaa sharafteenu waxay ku jirtaa in aan u soo noqono diinta islaamka oo aan xijaabka xidhanno, akhlaaqdeennana ay noqoto akhlaaqdii maaragtay gabdhihii walaalaheena islaamka ahaa ay lahaan jireen inay naga muuqato ayaan maaragtay ku baraarujin lahaa ama ku waanin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yacni waa waana aad usoo jeedinayso dhanka dhalinyarada hablaha. Okay, haddii ma xasuusataa, wax ma ka xasuusataa dhaqamadeenii hore gabdhaha yacni ay samayn jireen waqtiyadii hore?
Waayo inkastoonan ku korin miyi, laakiin waxyaaba aan daraasiyey waxaan arkay waxa aan jeclaystay xilligii hore gabdhaha iyo wiilashoo kale markay kulmayaan ama ay sheeko wadaagayaan, runtii si layfa Ilaahay baa wuxuu lahaa: "Fa idaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'in xijaab." Markaad wax weydiinaysaan gabdhaha, bal waxaad ku weydiisaan Xijaab dhinaciisa kale wax ka weydiiya ama maro macnaha sutro waxa idiin dhexeeyaan. Marka waxaad moodaa inay iyagu diinta yaqaaneen xilligii iyaga ahayd. Waxaad arki jirtay gabadh iyo wiil sheekeysanayo, geed sidan oo kale baxay, wiilkuna dhinaca kale ka taagan yahay, gabadhuna dhinaca kale ka taagan tahay, halkaasay ka wada hadlayaan. Hadduu soo wareego uma imanaya, hadduu soo tallaabsado way wareegaysaa iyaduna, hadduu xaggan kasoo wareegay iyaduna xagganay kasoo wareegaysaa. Aad baan u jeclaystay fikirkaas. Waxyaabahan gabdhihii hore macnaha in laga dhaxlo oo aan kaga dayanno u baahan bay ka mid tahay. Aad baan u fiicnaayeen baan leeyahay dhaqamadii hore.
Aad waa dhaqamo yacni xusitaan iyo wanaag iyo dhiirigelinba dee yacni lagu daba dayan karo mar walba.
Dhinaca xishoodka, haa, dhinaca xishoodkii.
Yacni gabdhihii hore haddii uu iminka kaba soo qaado nin ka soo horbaxo, waddada way uga sii leexan jireen oo way ka beeri jireen.
Uga leexan jireen, Haa.
Haddii xafladaha ama aroosyada marka baadiyaha laysku yimaado, yacni xishood dee aduu mar walba xishood bay muujin jireen.
Xishood fara badan bay muujin jireen, haa. Waxay ahaayeen dad xishood badan, indhaha aan maaragtay si toosa ugu taaganin. Markaad eegtidna waa aayad qur'aana dee ina qofku hooyadu ama ninka ha ahaado ama gabadh ha ahaatee, qof kastoo muslima indhihiisa inuu laabo diinta islaamka ayaana faraysa, waa aayad qur'aana ya. Marka maxay ahayd, waxaad arkaysaa gabdhaha ilaa hadda aniga meelaha aan tagaa jira hadda, sida deegaanka ama gobolka Nogob oo kale. Markaan tagay gabdha meelaha qaarkood waxaan ku arkay gabdha adoo la hadlayo dumar aan qumaati kugu eegay, intay kula hadlaysa saasay usii jeedsan ama saasay usii jeedsan ama saasay u forarsan, wayna kula hadlaysaa. Ilaa hadalo ay soo fiiris fiican ii tilmaan haddaad tirahdo meesha halkan waxaan daydayaa meel iga luntay sidan oo kale, kuma deeqsiinaysa hadalka. Marka xishoodka noocan oo kale ahaa inuu sii jiro oo gabdhaheena ka dhex muuqdo aad baan u jeclahay oona maaragtay usoo dhaweynayaa, walow waxbarashadu iyo maaragtay isdhexgalka dadku ay xoogaa sidii hore ka bedeleyso. Qofku hadduu waxbarto oo dad dhex galo oo galaas fadhiisto oo rag dhex galo oo siyaasad dhex galo, sidii markii ay gabadhii miyiga joogto kale uusan ahaanaynin oo gabadhan hooyadeed iyo aabaheed iyo wiilashooda keliya ay taqaano.
Annagoo guntiga gabagabadii barnaamijka marayna, barnaamijkeena guntiga gabagabadii ku dhow yahay, ugu dambeyn maxaad Canabi fari lahayd bulshada ku daawanaysa?
Bulshada ay daawanaysa marka koowaad waxaan fari lahaa in aan Ilaahay subxaana watacaala ka cabsano marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan fari lahaa inaan noqono dee dad Ilaahay siduu yidhi u socda, dabeecad wanaagsan iyo dadnimo wanaagsan leh, ummadda si daacada ugu shaqeeya, kii shaqaalaha iyo kii guri joogaba si daacadnimo ay ku dheehan tahay maaragtay, oo Ilaahay dartii wax u qabta. Isla mar ahaantaana waxaan kaloon ku baraarujin lahaa rag iyo dumarba in xaquuqda haweenka meel la saaro. Runtii anigu waxaan dareemayaa xoogaa haweenku waa hadda waxbay barteen, 60% ama 70% ayay maanta buuqa haweenku wax barteen. Haween wax bartay oo waxaa la helayaa tayo leh oo aad iyo aad u wanaagsan, in lagu xisaabtamo oo tirada lagu darsado ayaan u sheegayaa ragga. Haweenku inay yihiin lafdhabartii. Ragga waxaan u sheegayaa inaan nahay hooyooyinkii ummadda, inaan haddaan hooyo jirin aan rag jirin. Runtii kasoo bilow ilaa iyo Xaawo iyo Aadan, Nebi Aadan, Nebi Muuse, Nebi Maxamed, nebiyadii waxaa dhalay hooyo ayaa dhashay, imaamka hooyo ayaa dhashay, madaxweynaha hooyo ayaa dhashay, ra-iisul wasaaraha hooyo ayaa dhashay. Hooyo marka waa hooyadu waa lama huraan. Waxaan leeyahay in loo dabacsanaado hooyooyinka, in hooyooyinka macnaha la noqdo, in garab la siiyo hooyooyinka. Hooyooyinku ka mid ma ahan leeyahay qabiil ma laha. Gabadha waxaa dhala qabiil, waxaa guursada qabiil. Waxaa laga yaabaa inay qabiilkan awlaad u leedahay, qabiil kalena awlaad u leedahay, qabiil ay kasoo jeedo. Marka qabiil ma aha hooyo. Hooyo waa dhexdhexaad, ummadda ayay u dhexaysaa. Siday ummadda ugu dhexayso waxaan ka codsanaynaa ummadda mas-uuliyiinta noo ah iyo dhammaan cid kastoo ay qusayso in hooyooyinka si gaara loo eego, loo gargaaro, laga qaybgeliyo wax kastoo ay u baahan yihiin haweenku ay qaban karaan.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii horumarinta haweenka oo idinla socodsiinaysay anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Dhanka kamaraduna waa walaalkay Bile. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan iiga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.